Murashax u tartamayay inuu noqdo maayarka magaalo ku taala wadanka Ecuador ayaa waxaa la dilay saacado ka hor inta aanu furmin goobaha codbixinta. 41 jirkani ayaa waxaa toogtay rag hubaysan, kuwaasi oo ugu galay qol ay ku wada jireen isaga iyo dad kale oo ka shaqaynayay ololihiisa doorashada. Wiil dhalinyaro ah ayaa sidoo kale weerarkani lagu dilay. Booliiska ayaa weli baadhaya sababta ka dambeysa weerarkani, laakiinse waxaa la filayaa qof ka tirsan xisbiga uu ka sharaxnaa in xilkani lagu bedelo. Doorashada dowladda hoose ayaa la qabtay xilli ay sare u kacayaan mawjadaha faldambiyeedyada ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay burcadbadeedka mukhaadaraadka isticmaasha. Booliiska ayaa xidhay qof looga shakisan yahay dilka ninkani. Qofka laga shakisan yahay ayaa dhowaan laga sii daayay xabsiga kadib markii uu dhammaystay xukun lagu riday, kaasi oo ah in lagu soo qabtay isagoo maandooriye kala gudbinaya, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga. Ilaa hadda ma jirto cid loo soo xidhay ninkani, balse boolisku waxay sheegeen in kiiskani ay baadhayaan. Dilalka qorshaysan ayaa bilihii lasoo dhaafay kusii badanaya qaybo ka mid a dalka Ecuador, iyadoo dowladduna ay isku dayeyso inay wax ka qabato falalka amni darrada ah ee dalkaasi ka jira. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.